Waa tuulo 2 sano ka badan oon ay dadku iyo dhibaato badan ku qabeen, balse hadda markii ugu horreysay ay dadku biyo ka heleen, falilah alxamdu. Arrintan waxaa looga mahad celinaya Ilahi subxaana watacaala kasokow dowladda countiga u hogaamiyey mudane Nadiif Jaamac Aadan.
Khaasatan hadda Alla ka soko iskale, haddana dowladda countiga uu weyn yahay mudane Nadiif Jaamac Aadan Darow iyo ku-xigeenkiisa.
Maanta waa maalin aad loo xuso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka mahaddeedan Ilaahay baa iska leh.
Maasha Allah.
Kadib dowladda ayaa iska leh, mudane Nadiif Jaamac. Mar dhexdaha uu yidhi, maxaa la dhihi jiray, ceel dambe masra, waan isku naxnay.
Maasha Allah.
Haddana waan u duceynaynaa, alxamdulilah.
Mar gafana uu jiraa uu dhahay tuulooyin dambe ma aqbalay.
Tuulooyin dambe ma aqbalan uu yidhi, aan xoogaa rajada naga xumaatay. Waxaan soo xasuusanay annaga gela waxaan kaga soo tagnay dereb markaan dooranayn. Wuxuu yidhi wax kabaandhe oo maqnaan kara ma laha. Jeelasha akoo cidlo libaax cunaa ka soo tagnay, haddana abaalkasaa wuu noo guday. Insha Allahu annaga inaan u gudnaan jecelnahay mar kale. Wuuna mahadsan yahay asagii kale, madaxda kale ka hooseysaba.
Reer Hodan waxay leeyihiin abaalkan dowladda u gallay way noo gudday, taasoo macnaheeda yahay waxay dhaheen Gafana Nadiif kuurada markuu dhacayay wuxuu dhahay, waxay dhaheen wuxuu nagu dhahay kuuraha hala rido, meelo fog oo xitaa Kenya ka baxsan baan geela uga soo tagnay iyadoo xooluhu ay cidlo yihiin, kuuraha sifaan u ridno una soo dooranno. Abaalkii naloo galay, abaalkaan gallay waa naloo guday. Waxay leeyihiin biyo ayaa naloo keenay.
Abaalka uu noo galay dadweynaha ee noo galeenna dowladanaga wuu u weyn yahay Nadiif Faarax Macalin. Inta noo soo kakaasho wiilkanaga oo abtay Tima Cadda la dhaho, mahad baan u celinaynaa maalin iyo habeen. Waxay hor nooga liseen, gadaal baan ooga hambeennay. Haddana waxaan rabnaa say wax noo tuseen inay noo sii wadaan. Mahad bay leeyihiin maalin iyo habeen. Annagana ilmahanaga haddaan kasoo kacno, annaga reer baadiya, waxaraha kasoo naga dhumaan baan kuuraha iyo kabaandhaha u ridi jirna. Kabaandhaha anagi say noogu abaalgudaan, annagana noogu soo abaalgudaan. Haddana aan usii magaalo usii noqono ay noo dhisaan baan rabnaa. Sidaas waaye.
Abaal nin gala mooye in la gudo lama arkin, waxaa la yidhi Soomaali hore ugu mahmaada, lakin waxay dhaheen durba abaalkii aan gallay waa naloo guday. Waxaan filayaa Hodan waxay ka mid yihiin dadka runtii dhiirigelinta mudan oo wixii loo galay garanhaya. Dadka qaarkood ama magaalooyinka qaarkood wixii loo galay xitaa way inkiraan. Marka waxaan leenahay dadkan iyagoo ceel keliya lagu suray oo ceelkii dararkii iyo hawlihi aan loo hagaajinin ayay durba faraxsan yihiin. Marka dowladda countiga iyo dadka howlwadanada ka ah, walaalkeen Xaaji Timcad uu kamid yahay, waxaan leenahay ha loo dhammaystiro. Waadna ku mahadsan tihiin dadaalka iyo juhdiga aad ku bixiseen dadka oo manaa eed waraabiseen. Waxay dhaheen waan faraxsannahay maadaama oo tuuladii cusbayda aan samaynay biyo aan ka helnay oo ceelkana looga qoday. Aad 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 u mahadsantihiin.